Xubin ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo magaciisa la yidhaahdo Siciid Cudhay ayaa sheegay inay heleen dhagax ay shacabka reer Somaliland kaga maarmayaan isticmaalka korontadii ku bixi jirtay shidaalka iyo soolarta. Mudanahani ayaa shirkadaha waaweyn ee adduunka waxa uu sheegay inay ka faa'iidaystaan tiknolojiyad cusub oo uu sheegay inay heleen.
Somaliland waxaan ugu bushaaraynayaa inaanu dhagaxaa helay. Dhagaxaa aanu helay waa ka dabka shidaya, laydhkii waa kaa.
Waa natural.
Waa natural. Waxaa laga maarmayaa solarkii, waxaa laga maarmayaa solarkii, waxaa laga maarmayaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa laga maarmayaa shidaalkii baa laga maarmayaa, laydhkii baa laga maarmayaa.
Sanaag baynu.
Intan yar oo keliya ayuun baynu moodaran garaynaynaa. Dhagaxaantanu waxay ku yaallaan dhammaan gobolka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sanaag.
Sanaag. Dhagaxaa anigii Maxamed Cabdiraxmaan wakhti dheer bay nagu qaadatay arrintaa inaanu ka shaqayno. Waananu soo helay, waanagan hayna. Wixii doonayaa way nala soo xidhiidhayaan. Shirkadaha adduunkana ha ka faa'iidaystaan technology casriga ah ee aanu helay.
Marar badan gudaha Somaliland waxaa laga helay dhagxaan shidaya laambadaha yaryar, islamarkaana isdaajinaya saacadaha, taas oo dadka aqoonta cilmiga dhagxaanta bartay ay ku sheegeen inay leeyihiin shucaac ama waxa loo yaqaano afka qalaad radioactive, halisna ay ku yihiin caafimaadka dadka haddii ay u dhowaadaan. Waxaase dadweyne badani ay si weyn baraha bulshada ugu baahiyeen muuqaalkani, iyagoo ka doodaya sida ay suurtagal u tahay in dhagxaantani ay shidi karaan magaalooyin dhan.
Axmedow.
Hee.
Wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada sida joogtada ah warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.